Maanta waa 21-ka November, maalinta macalinka Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magacayga, kan wasaaradda iyo dhammaanba shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, waxaan u hambalyeynayaa macalimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, innagoo ugu hambalyeynaynaa dhabar adeega, geesinimada iyo kartida ay muujinayaan marka ay fulinayaan hawsha baaxadda leh ee gudbinta waxbarashada. Waddankeenna dhibaatooyin badan ayaa soo maray oo sababay in qaar ka mida adeegyadii bulshada ay istaagaan, laakiin macallimiintu waxay mar walba ahaayeen kuwo dhabar adeeg iyo geesinimo muujinaya. Xaalad kastoo adag oo timaadana waxay diyaar u ahaayeen in ay shacabkooda ay xagga adeega waxbarashada ka kaafiyaan. Taas annagoo ugu hambalyeynaynaa isla markaana abaal uga hayna, waxaan sidoo kale aad u soo dhoweynaynaa qaabka ay mar walba ugu taagan yihiin in ay carruurta Soomaaliyeed ay adeeg waxbarasho gaarsiiyaan marxalad kasta iyo meel kasta iyo xaalad kastaba ha lagu jiree. Taas waxa ay ku mutaysteen in dowladda Soomaaliya ay siiso muhiimad gaar ah adeega waxbarashada. Dhowaanna 3000 oo macallimiin oo cusub oo hor leh ay wasaaradda waxbarashada ku dhawaaqday inay qoranayso. Horeyna waxaa u jira 3000 oo horey loo qaatay. Marka mar kale ayaan waxaan leeyahay hambalyo macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, halkaasna inay kasii wadaan dadaalkooda ayaan ku boorinayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay garab istaag u muujiya macallimiinta, waayo mustaqbalka Soomaaliya waxa uu ku xiran yahay waa aqoonta iyo in culunta kala duwan ay bartaan. Adeegaasna waxa ay ku heli karaan waa macallimiinta. Marka dhiirigelinta macallimiinta waa u muhiim qarandhiska Soomaaliya, dhiirigelinta macallimiinta waa u muhiim Soomaaliya oo barwaaqo leh, dhiirigelinta macallimiinta waa u muhiim Soomaaliya oo nabad ah. Guuleysta ayaan idin leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed. Mar kale hambalyo 21-ka November, maalinta macalinka Soomaaliyeed.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.